Allah u naxariistay, waxaa maanta 4:30 galabnimo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Mujaahid Ciise Aadan Cawaale Ciise Ganey, Korneel Ciise Ganey, oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ciidanka qaranka, ayaa waxa uu xanuunsanayay muddo dhowr cishaa, islamarkaasina maantaasi kadisa ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. 4:30 galabnimo maalin Jimca ah oo saacatu ijaaba ah, sida Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, ayuu ku xijaabtay magaalada Hargeysa. Mujaahidka waxaa iigu horreysay bishii toddobaad 1989-kii, wakhtigaasoo dalka ay ka socdeen dagaaladii ugu cuslaa, islamarkaasina dalka oo dhan uu qiiqayey. Habeen saqdhexe ah ayaa waxa uu la socday wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu la socday, Allah u naxariistee, Mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo saraakiil fara badan. Wafdigaasoo markii dambe Jabuuti toos u galay, waxay halkaasi ciidanka ugu sheegeen in loo wado saraakiil militari oo khibrad u leh hagidda iyo wadidda ciidamada, isku habaynta iyo waxyaalaha kale la midka ah, maadaama ay ahaayeen saraakiil sare oo khibrad u leh hoggaanka ciidamada. Waxaa isaguna markaasi taliyo looga dhigay ciidankaasoo marka hore la odhan jiray Liibaan iyo Jiilaani iyo 20aad oo Huudha weerar watay. Waxaa kaloo dhinaca bariga ka xigay ciidan wata, Allah u naxariiste, Hayban Lambert, oo markii dambe xagga oogada u soo baxay. Taliya intaasi Ciise Geni lama arag dagaal ka dhacay xeebta oo uu ka maqnaa. Taliyihii ciidankaasi Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif ayaa isku habeeyey, islamarkaasina waxaan xasuustaa in magaca 99aad uu u bixiyey Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif. Ciidamadaasi oo ahaa ciidamadii hoogga iyo dagaalka ugu adag ka galay dalka, islamarkaasina isku haleeleen ciidamadii Afweyne kuwoodii ugu xoogga weynaa oo uu watay inadeerkii Cabdicasiis Cali Barre, halkaas oo 9 jeer oo dagaali uu halkaasi ku dhex maray. Xukuumaddii Siyaad Barre ayaan doonayn in laga maro dhinaca xadka Jabuuti, islamarkaasina SNM ay gaadho dhinaca badda. Taasina waxa ay ku bixisay itaal kasta iyo xoog kastoy kula dagaalanto. Siyaad Barre ayaa markuu aamini waayey saraakiishii hore, waxa uu soo diray sarkaal tababaran oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre, isaga oo wata baabuur cusub, islamarkaasina ay ku buufisan tahay ciidanka badbaadada badda cas. Laakiin ciidamada SNM, gaar ahaan guutada 99aad, waxay kaga guulaysatay inay gacanta ku dhigto deegaankaasi, islamarkaasina ay noqoto guutadii ugu hubka badnayd uguna xoogga weyneed deegaanadaasi. Sida uu sheegay Korneel Mujaahid Ciise Ganey, waxa uu ahaa saraakiil yaryar oo iyagoo arday ka baxay dugsigii Qarax ee magaalada Gabiley, islamarkaasina magaalada Muqdisho loo geeyey tababaridda kuliyadda saraakiisha ciidanka, halkaasoo ay ka soo qalinjabiyeen. Allah u naxariistee, Korneel Ciise Ganey waxa uu ii sheegay in dagaalkii 77-kii isagoo da'yar uu ka galay aagga Diridhaba, Garab Case, Jigjiga ilaa aaggaasi Diridhaba. Markii dambe ee la soo jabay, ay ciidamada soo jabeenna, uu ka howlgalay dhinaca SNM. Korneel Ciise Aadan Cawaale ayaa ii sheegay in markaasi uu kaga qayb galay dagaalka Itoobiya isagoo aan raadiyeyste ama qaybta isgaadhsiinta. Markii dalka la xoreeyey ayaa waxa uu ka noqday saraakiishii dib u habaynta ciidanka qaranka ka qayb qaadatay, isaga oo noqday sarkaalkii ugu horreeyey dhinaca Sanaag soo rakiba habka maamulka lacagta oo aad u adkaa, maadaama dhinacaasi shilinka Soomaaliga laga qaadan jiray, isku beddelka lacagta Somaliland iyo Soomaaliyana dhibaato badan ay ku jirtay. 7 sannadood ayuu Ciise Gane ka soo howlgalay halkaasi, iyada oo markii dambena uu ka howlgalay deegaanka galbeedka, gaar ahaan saldhigga Geerisa, taasoo halkaasina uu kaga qayb galay maamulka lacagta. Intaas intii ka dambaysay, Ciise Gane waxaa loo bedelay taliska guud, halkaas oo uu ka noqday hoggaanka dabagalka ama hubinta maamulka lacagta. Muddo dheerna halkaasi uu ka shaqaynayey. Taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Nimcaan ayaa ka bedelay waaxdaasi, islamarkaasina ka dhigay saraakiisha taliska guud ka howlgala. Taliya intaasina taliska guud ayuu joogay Ciise Geni.
Saraakiisha ciidanka qaranka ee khibradda lahaa ayaa ka sii gabaabsanaya ciidanka qaranka. Taliyaha cusubna waxa aan kula talin lahayn in saraakiisha wixii hadhay ay uu habeeyo, islamarkaasina uu u sameeyo kulliyad ay ka howlgalaan, laguna tababaro ciidanka gaarka ah ee saraakiisha Somaliland, maadaama waddamo shisheeye ciidamada inoo soo tababaraan. Lama waayo inay bool ama laba bool kaala hadhaan sarkaal kastoo aad u dirto. Xifdiisanaanta iyo dhiirigelinta saraakiisha takhasuska u leh ciidamada ee Somaliland oo ah kuwa adduunyadu ay qirtay, islamarkaasina saraakiishii faqastu ay qideen in ragga ugu aqoonta badan ay joogaan Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan waxaan kula talin lahayn in saraakiisha wixii haray uu habeeyo, islamarkaasina u sameeyo kulliyad saraakiisha tababarka ciidanka Somaliland lagaga soo baxo. Taasina waxay yarayn lahayd qulubka iyo istresska saraakiisha waaweyn ay gidaarada magaalada Hargeysa la fadhiyaan. Dhiirigelinta saraakiisha wixii hadhay waxa ay waxtar u tahay kala hadhidda aqoonta sare ay kala yimaadeen waddanka Raashiya. Ciise Geni waxa uu ahaa nin naxariis badan, sadaqa badan, kaftan badan, islamarkaasina noloshiisa ku soo qaatay heegan iyo sarkaalnimo. Waxa uu ahaa nin furfuran, islamarkaasina saaxiibo badan. Waxaan ka tacsadaynaynaa qoyskiisii iyo xaaskiisa iyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland ee uu ku banneeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.